Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, maxkamada Puntland ayaa saaka goob fagaare ah horkeentay 10 eedeysano oo loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas loogu geystay magaalada Garowe. Goobta dacwada lagu qaaday ayaa waxaa ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana 10-ka ruux la sheegay in loo haystay 7 dembi oo ku aadanaa dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan weli qaangaarin. Markii ay maxkamadu bilaabatay oo xeer ilaalintu ay soo jeediyeen eedeymo loo haystay 10-ka ruux, ayaa qareenadii difaacayay ay codsadeen in la siiyo waqti ay kusoo diyaarsadaan difaacooda iyo cadeymo. Mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamulka Puntland ayaa sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota dib loo furi doono dhageysiga kiiska dacwadda loo haysto dadkii ka dambeeyay kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas. Waxa uuna sheegay in dib loo dhigay sababo la xiriira codsiga qareenada awgood.
Maanta ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May 2019, oo maalin Sabti ahayd, 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhageysiga garmaqalka eedeysanayaal 10 ahaa kuna eedeysnaa 7 dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedeynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qareennadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo dilay.
Waayahay, xeer ilaaliye, 10 qof baad maxkamadda hor keenteen, 3 keliya baana dembigooda soo bandhigtay, toddobada kale dembigooda maxaa soo bandhigi weydeen?
Habka eedeynta xafiiska xeerlaalinta uu isticmaalay ayaa waxay ahayd laba qaybood ayaan u kala qaybinay. Qaybta koowaad, 3 eedeysanayaal oo hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland dhacanadii ay ka qaaday oo cadeymo buuxa lagu hayo yaanu ka dhignay qaybta koowaad, waana eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad waa laba nin oo walaalo ah iyo eedeysanaha saddexaad. Qaybta kale eedeyntooda iyo shareecadda islaamka waxay ka mudan yihiin maxkamadda dibba ayaan uga sheegi doonaa haddii.
Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.